Maxaa laga dhaxlay? War naga kaxeeya waxa waryaha noo sheegina waryaha.
Saacadihii aan kasoo gudubnay, Dabcasar oo kamid ah Soomaalida caanka ka ah baraha bulshada ee Soomaalida, sidoo kalena kamid ah shakhsiyaadkii ugu horreeyay ee baraha bulshada ee Soomaalida isticmaalkooda ama isticmaalkeeda lagu bartay, ayaa aada looga hadalhayay maantay saacadihii aan kasoo gudubnay baraha bulshada ee Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Dabcasar ayaa waxaa markaasi uu kasoo muuqday sawirkiisa page la sheegay inuu leeyahay nin caana oo u dhashay dalkaas UK ka oo la jabsaday, waxaana markaasi sawirkiisa lagu soo qorayay erayo korkiisa lagu soo qoray erahda ama caption ahaan looga dhigay erayo aada u yaryar, taasi oo ah Soomaaliya iyo sidoo kale selfie waxyaabaha caynka oo kale ah. Dadka reer galbeedka ayaa saacadihii aan kasoo gudubnay aada isku weydiinayay cidda uu yahay ee Dabcasar oo ah shakhsiga lasoo dhigay sawirkiisa baraha bulshada amaba page-ka Twitter-ka ee uu leeyahay wariyaha caanka ee u dhashay dalka Britain. Waxaa markaasi la sheegay in page-kaasi uu ahaa page uu leeyahay shakhsi caanka ah dunida, sidoo kalena ay ku xiran yihiin dadyoowa aad ah u tiro badan ama markaasi dabcan ilaa iyo 8 milyan gaaraya. Piers Morgan ayaa markaasi lagu magacaabaa shakhsigaasi, wuxuuna kamid yahay wariyaasha ugu caansan dunida, wuxuuna dhashay dalka Ingiriiska. Bartiisa Twitter-ka waxaa jabsaday koox Soomaali ah sida la sheegay, waxayna soo dhigeen sawirka Dabcasar. Sidoo kale waxay soo dhigeen qariirada geeska Soomaalida ama dhulka Soomaalida ay degto, iyagoona leh dhulkan Soomaaliya ayaa leh. Ninkan ayaa la sheegay in ilaa iyo 8 milyan ay bartiisa ku xirnayd oo dad. Ma ogo in markaasi dabcan ama lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in kooxda jabsatay page-kaasi sababtii ku kaliftay inay soo dhigaan sawirka Dabcasar, asagase ma ku leeyahay wax luga ayaa la isweydiinayaa, oo waxay kamid tahay arrinta markaasi aadka la isku weydiinayay baraha bulshada ee Soomaalida. Dadyow kala duwan ayaa xogo kala duwan ka baahiyey arrintan, waxaana markaasi shakhsiyaad kasoo hadlay baahintii laga sameeyey arrimahani ay aada u dhaliilayeen in iyadoo xogo badan aana laga haynin lagu daadegay arrintan. Waxaa markaasi dabcan warbixin lasoo dhigay bog lagu magacaabo Daily Mail. Inta badanna Soomaalida ayaa lagu dhaliilayaa in warbixintaasi aynan si habboon u akhrisan. Waxaa la sheegay in markaasi rag tuug ah oo caan ah oo adduunka oo dhan laga yaqaano ay howshan ee dabcan sameeyeen, sidoo kalena lagu eedeeyey. Sawirka Dabcasarna way saareen, laakiin maysan sheegin inuu markaasi qofka jabsaday meesha uu yahay Dabcasar. Ku darso halka lagu arkay ee tuugga sawirkiisa lalama wadaagin adduunka oo dhan isaga oo xadayo dadkaasi. Dagaalku yaryaraysi ma leh, hayse yeeshee waxaa la isweydiinayaa maxaa ka dhexeyn kara Dabcasar iyo wariyahaasi caanka, sidoo kalena Soomaalidu iyo wariyahaasi maxaa ka dhexeyn kara sabab la xiriirta inuuba ahayn wariyo arrimo siyaasada ka hadlo. Qolyaha ka dagaalama Somaliland Partnership Act ayaa waxaa la sheegay inay hagareeyeen page-kaasi oo 8 milyan oo shakhsi ay ku xiran yihiin Twitterkiisa. Fariimaha meesha la marinayo ayaa qaar dunida la gaarsiinaya, oo markaasi si message ahaan ayaa loo leeyahay faraha nooga qaada dhulka oo hana kala jarina. Sawirka la adeegsanayana inta badan waa Dabcasar oo markaasi ah shakhsi baraha bulshada ee Soomaalida caanka ka ah. Dadyoga kasoo hadlay arrintani waxaa kamid ah Shiine Culey oo baraha bulshada isagana isticmaalo oo kamid ah inta badan hadda shakhsiyaadka aadka uga hadlo arrimaha ka taagan baraha bulshada ee Soomaalida. Wuxuuna markaasi ku dhaliilay in Xaaji Dabcasar uu dhiiqo ee lugaha kula jiro, sidoo kalena uunan ka fiirsan arrinta. Hase yeeshee wax xaqiiqa looma hayo in Dabcasar uu kamid yahay kooxda jabsatay page-kaasi. Sawirkiisaas unbaa meesha lagu baahiyey, akownkaasina waxaa ku xiran 8 milyan oo qof oo dabcan waa weriye caanka ah ee dunida. Sidoo kalena barnaamijyada uu soo gudbiyo iyo xogaha laga helay page-kiisaas aad ah ayaa loogu xiran yahay. Xogihii lagu baahinayay saacadihii ugu dambeeyey page-kaasi ama intuu ka maqnaa gacanta shakhsiga iskale ayaa waxaa aada uga falcelinayay shakhsiyaadka ku xiran halkaasi, iyagoona dhaliilayay in page-kaasi aanan markaasi si habboon loo adeegsanayn amaba kooxdii jabsatay aynan si habboon u adeegsanayn. Waxaa markaasi dabcan koox burcad internet ah inay jabsatay ayaa aada loo badanaya. Dabcan waa page-kani oo shakhsi ayaa leh. Mararka qaar kooxaha burcadka ah ee internetka waxa ay jabsan karaan amaba u suura gashaa inay jabsadaan waaxyo ay dowladda leedahay ayaa markaasi ay isku dayaan inay jabsadaan. Mararka qaarna ayba jabsadaan oo gacanta dowladdaasi amaba ee waaxyaha dowladda ee iska leh accountkaasi farahooda ay ka baxdaa, sidoo kalena laga shaqeeyaa in dib loo soo celiyo. Malaha waxba lama ahan inay jabsadaan account uu leeyahay shakhsi, haba ku xirnaadaan dad aada u tiro badan. Inta badan dad markaasi iyagana Soomaali ah oo bartay arrimaha internetka iyo kooxaha burcadda ah ee dhanka internetka.
Ayaa waxay aada uga hadlayaan arrintan, iyagoona leh xogaha ay baahinayaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ahna wariyaasha kusoo qora baraha bulshada wararka, aada ha uga fiirsadaan oo ayaynan ku dadegin. Wargeyska Daily Mail ee arrintani soo qoray ayaa dabcan iyaguna waxay markaasi dabcan soo qaateen sawirka Xaaji Dabcasar oo ah shaqsiga Soomaaliyeed ee baraha bulshada ee caalamka iyo sidoo kale Soomaalida aada looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, iyagoona ee ku dhaliilayay in uu noqon karo ama uu ka mid yahay kooxda burcadda ah ee jabsatay akawnka ama page-ka uu wariyahaasi u dhashay dalka Ingiriiska ku lahaa barta Twitterka. Twitterka ayaa dhawaanihiin ama tan iyo markii ninka adduunka ugu qanisan ama ugu dhaqaalaha badan uu la wareegay ee lagu magacaabay Elon Musk, waxaa jirtay in walaacyo badan ay jireen, taasi oo ka dhalatay in shaqsigaas uu sheegay in cid weliba oo blue tick amaba markaasi la aqoonsaday oo bartaasi Twitterka isticmaashay lacag bixin doonto, iyadoo dhowaana la qabtay codeyn ku aadan in ninkaasi dadka halkaasi isticmaalay u riyaaqeen hogaamintiisa iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, ciwaanka Twitterka ee Piers ama Piers Morgan ayaa ku xiran yihiin ama ay ku xirnaayeen 8.3 milyan oo qof, waxaana lagu daabacay aflagaado isirnacayb ah, xog been abuur ah iyo fariimaha aflagaada oo lagula kacay fanaanka Ed Sheeran iyo boqoradii Ingiriiska ee geeriyootay ee Queen Elizabeth 2. Waxaa kaloo ciwaanka Twitterka ee Morgan lagu daabacay war been ah oo sheegayo in Andrew Tate lagu toogtay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa ciwaanka Twitterka ee shakhsigaasi ee la jabsaday lagu daawacay sawirka qariirada Soomaaliya, sawirada shakhsiyaad Soomaaliyeed ah oo caan ka ah geyiga Soomaaliyeed, sida sawirka Sheekha Dabcasar, sida uu qoray wargeyska Daily Mail. 26-dii bishan December waxaa sidan camal ah loo jabsaday ciwaanka Twitterka ee xogayaha waxbarashada ee Ingiriiska oo lagu magacaabay isagana Gillian. Waxaa lagu daawacay fariimo ku saabsan Bitcoin si kor loogu qaado lacagaha loo yaqaano ama lacagaha halkaasi laga shaqeeyo, waxaana sawirka xogayaha ciwaanka lagu bedelay sawirka Elon Musk oo ah maamulaha guud ee shirkadda Twitter. Hadda ciwaanka Twitterka ee Morgan qoraaladii lagu daabacay waa laga tirtiray, waxaana gacanta ku hayay shirkadda Twitterka sida la sheegay. Shaqsigaasi ayaa ah 57 sano jir u dhashay Ingiriiska, waxaana markaasi uu ahaa soo jeediyihii hore ee barnaamijka Good Morning Britain. Sidoo kalena waa ninkii ee Cristiano Ronaldo ka qaaday wareysigii ay ku kala tageen kooxdiisii hore ee Manchester United. Morgan hadda waxa uu ku biiray Talk TV, waana daadiyaha bandhiga aan faafraybka lahayn ee Talk TV. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Twitter-ka ee haatan la sheegay in accountkaasi ay gacanta ku haysa ayaan ilaa iyo hadda shaacin cidda jabsatay ama waxyaabahaasi saacadihii u dambeeyey kusoo gudbinaysay page-ka uu leeyahay shaqsigaasi 57 sano jirka, sidoo kalena kamid ah wariyaasha ugu caansan dunida, aadkana looga yaqaana dalka Ingiriiska, oo page-kiisa xitaa lagu aflagaadeeyey ama wararka lagu soo qoray ay kamid ahaayeen warar aflagaado lagu geysanayay boqoradii dalkaasi Ingiriiska ee geeriyootay, Queen Elizabeth.